Bismillaah, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 18-ka Novembar 2025. Bin Salmaan Washington ayuu iska xaadiriyey, Qaramada Midoobayna waxa ay iska xaadirisay magaalada Gaza. Yacni magaalada Gaza iyo go-aankii ku saabsanaa waa la gaaray oo waa la meelmariyey. Madaxweyne Trump iyo waxa uu doonayay, jawaabta Xamaas ay ka bixiyeen iyo qorshaha magaalada Gaza lala damacsan yahay. Miyaa la doonaya in la kala qaybiyo? Mayaasir Abu-Shabaab ayaa hogaanka loo dhiibi doonaa? Sidee wax u soconayaan? Guud ahaan waan kula wadaagi doonaa. Zelenski waxa uu marba wadan uu tagaba waxa uu maalinta biri kusoo wajahan yahay magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga. Waa maxay ujeedada socdaalkiisa? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyn kale oo arrintaa ku saabsan inuu socdaal ku imaanayo maalinta biri ah oo Arbaco ah magaalada Ankara oo caasimada Turkiga, halkaasoo uu sheegay inuu wadahadallo kula yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda Turkiga oo uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu la kulmi doono mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ayuu doonayaa inuu kala hadlo mas-uuliyiinta, laakiin waxaa socdaalkiisa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu tagay dalka Faransiiska, halkaasoo hub iyo waxyaabaha lamidka uu ka doontay, laakiin loo sheegay in la doonayo mar walba dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa in laga shaqeeyo. Maraykanka wuxuu doonayaa in kheyraadka dhex yaala Ukraine uu ka faa'iidaysto. Caalamka hadda kheyraad ayaa lagu wada dagaalamaya. Markaad eegto meel kasta oo colaadi ay ka taagan tahayna waxbaa ka jira, si gaar ahaaneed macdanta iyo waxyaabaa Ilaahay dalalkaas uu ku manaystay ayaa loo kala cararaya. Dagaalka Ukraine marka, maadaama Putin uu u galay si NATO aysan hareerihiisa u imaanin oo saameyn mustaqbalka loogu yeelan oo isaga aan la burburin ayuu dagaalkan u galay. Hadda laakiin dowladihii kale waxay taagan yihiin dhaqaalo badan ayaan Ukraine ku siinay, maxaan ku bedelanaynaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Erdogan wuxuu saaxiib leeyahay labada dhinac marka la eego, oo diyaaradihiisa dagaalka bilowgii waxay qayb ka ahaayeen kuwii ka howlgalayay gudaha ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan noocii laga iibiyey Ukraine ee Bayraktar TB2. Sidoo kale Turkiga waa kii ka shaqeeyey marinadii qamadiga iyo waxyaabaha kala duwan ay marayeen markii caalamku idil uu qayliyey oo biyihii badda Black Sea ay xirantay, oo labada dowladoodba inay isfahmaan ayuu ka shaqeeyey. Ukraine hadda hub casri ayay baadigoobaysaa, si gaar ahaaneed gantaalada awoodda u leh inay gaaraan magaalada Moscow oo caasimada Ruushka iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalkaasi ah. Ruushkana maalin kasta diyaarada daroonaysa iyo agab kala duwan ayuu isticmaalayaa. Dad badan waxay falanqeynayeen oo ay islahaayeen Ruushka maalmo ayay ku qaadan doontaa inuu gebi ahaan balliqo ee dalka Ukraine, laakiin waxaad ogaataa caasimad dowlad kale ay leedahay way adag tahay si degdega in lagu qabsado marka la eego waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka caasimadaha loo difaacayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay kasoo horjeesteen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen, qaraarkaas oo ogolaanaya in ciidan loo diro magaalada Gaza, in madaxweyne Trump uu gacanta uu ku hayo maamulka magaalada, iyo sidoo kale in magaalada laga dhigo aag hubka ka caagan. Ciidanka magaalada loo dirayana waxay ka shaqayn doonaan arrimo ay ka mid yihiin in la burburiyo godadka dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza ku yaala, in la burburiyo hubka halkay ku farsameynayeen xoogaga iska caabinta, iyo in kooxaha xoogaga iska caabinta la kala diro. Ugu dambeyn, marka la eego siday wax u socdaan, aan kula wadaago falanqeyn ku saabsan ciidamada halkaasi loo dirayo iyo shaqada ay qabanayaan iyo Maraykanka wax uu doonayo. Mashruucan wuxuu u muuqanayaa Maraykanku inuu ka doonayo saddex arrin oo waaweyn: in magaalada Gaza ay noqoto deegaan maamul ahaan hoos yimaada, awood ballaarana aysan lahayn xoogaga hubeysan ee halkaasi ee ku sugan. Labo, in la tirtiro awoodda military ee muuqata ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas, dagaalyahanadoodana shacabka laga mid dhigo, hubkooda iyo wax walbaana gebi ahaan la baabi'iyo. Iyo tan saddexaad oo ah in magaalada Gaza laga dhiso maamul la mid ah kan Daanta Galbeed ka dhisan oo kale, oo Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo, iyadoo shuruudaha iyo waxyaabaha yacni qaabka loo dhisay iyo la doonayo in la isla dejiyo. Marka taa laga yimaado, waxaa aada loo falanqeynayaa oo warbaahinta ay hadal haysaa magaalada Gaza maadaama markii hore ay yareyd, ma waxaa markaan la doonaya haddana in lasii yareeyo lana go'doomiyo? Waana maxay qorshaha miiska saaran? Suuragal ma tahay in Yaasir Abu-Shabaab loo dhiibo hogaanka maamulka magaalada Gaza? Kooxaha kala duwan ee ka dhisan ee magaalada Gaza oo Israa'iil ay samaysayna ma waxaa la doonaya in lagula dagaalamo xoogaga iska caabinta? Sidee wax u socdaan? Israa'iil waxay ku fakeraysaa in Yaasir Abu-Shabaab laga dhigo hogaanka halka ay ciidamada xasilinta ka howlgeli doonaan iyo guud ahaan magaalada Gaza. Sababtu maxay tahay? Ciidamadan hadda loo bixiyay ISF waxaa horta ay degi doonaan dhanka iyo halkay ciidamada Israa'iil hadda ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan 55% inay magaalada Gaza gacanta ku hayn doonaan ciidanka xasilinta ama nabad ilaalinta ee la doonayo in magaalada Gaza loo diro. Ciidankan iyo halkay ka imaanayaan iyo waa su-aalo kale oo u baahan si gaar ahaaneed in loo eego, maadaama qaraarkii la meelmariyeyna qaraarka ma ku jiray wadamo cayiman oo ciidanka u diraya magaalada Gaza waa sheeko kale. Laakiin ciidamadan waxaa la geyn doonaa halkay hadda ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, halkaas oo ah qiyaastii 55% magaalada Gaza, oo ka dhigan in magaalada laba loo kala qaybiyo. Marka waxaana lagu waramayaa marka halkaas ay degaan oo ay amniga xaqiijiyaan, waxaa si tartiib tartiiba loo bilaabi doonaa dadka halkaasi ku sugan, meelna ku qora warkan, in gargaar tiro badan la gaarsiiyo, amnigooda la xaqiijiyo, dhaqaale iyo waxyaabo badanna lagu taageero. Ujeedadu maxay tahay? In dadka ku sugan qeybaha kale ee xoogaga iska caabinta ay maamulaan ee halkaasi ay yimaadaan, xoogaga kaligoodna ay kusoo haraan dhanka iyo qeybaha kale ee magaalada Gaza oo hadda aysan tegi karaynin ciidamada Israa'iil. Marka halkaasi marka la isugu keeno oo gargaarka yani halkaa lagu qaybiyo oo wax walba amni laga dhigo, goobaha ciidanka ay ku sugnaan doonaan, dadka iyagaaba soo raadin doono meel amni ah oo cunto iyo waxyaabo kale ay ka helayaan. Kadibna maxay sheekadu tahay? Marka waxaa la doonayaa in Gaza oo shalayba yareed marka in lasii kala qaybiyo oo halkan la yidhaahdo ciidan ayaa ku sugan, sidaa daraaddeedna ay noqoto meel ciidanka muddo ay sii joogaan, sidoo kalena lagu abuuro ahdaafta ciidanka halkaasi la geeyey markii horeba loo geeyey kooxa taageersan ama dad aragtidaasi aaminsan. Tusaale, marka ciidanka ay noqdaan kuwa Israa'iil oo keliya ay ogoshahay, maxay ciidamada ka shaqaynayaan? Waxay qabanayaan shaqadii ciidamada Israa'iil ay qaban lahaayeen, oo awoodii iyo in hubka laga dhigo xoogaga iska caabinta iyo in halkaasi lagu abuuro kooxo kala duwan waa waxyaabaha ay ka shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa isweydiin mudan, ciidanka magaalada loo dirayo yay noqon doonaan? Noocee ayay noqon doonaan? Ma waxay noqon doonaan dowladaha Indonesia, Azerbaijan iyo Turkiga ciidamadii ay ballan qaadeen inay halkaasi u diri doonaan? Ciidamadaasina ma ka shaqayn doonaan danaha reer Gaza, mise waxay ka shaqayn doonaan danaha dowladahooda, mise waxay qaban doonaan shaqadii ay ciidamada Israa'iil doonayeen inay ka qabtaan magaalada Gaza? Haddii aad xasuusataan, dowlada Carbeed way diideen inay ciidamadooda u diraan magaalada Gaza, oo Masar ay ka mid tahay. Dowlado kale waxay yidhaahdeen ciidankeenna haddii aan halkaasi u dirno waxay ka dhigan tahay inay qaban doonaan shaqadii ciidamada Israa'iil, oo ay ciidamada isqaban doonaan Xamaas ama ay dagaalami doonaan, hubka ay ka dhigi doonaan iyo waxyaabaha lamidka. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayna bay yidhaahdeen qaarkood dowladaha Carabta inaan ciidan magaalada Gaza u dirno. Marka aad eegto marka magaalada Gaza, dhammaan waxyaabahaas ayaa lala doonayaa in hogaanka uu noqdo hogaan lamid a kan Daanta Galbeed ka dhisan, ciidamadu ay noqdaan kuwa aan awood lahayn, magaaladii lasii yareeyo iyadoo markii horeba cabirku uu aada u yaraa. Xogaga iska caabinta ee Xamaas marka si cad ayay arrimahan uga soo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen nidaam kasta oo ku dhisan nabadgelyo qasab ah oo aanan keenin dhammaadka ciidanka gumaystaha ee Israa'iil wuxuu noqon doonaa xaalad been abuura. Yacni ciidamadan halkaasi la geynayo haddiiba aysan ka shaqaynaynin inay guud ahaan ciidamada Israa'iil magaalada Gaza ka baxaan oo aragtidoodii iyo fikradoodii ay baaba'do, waxaan aqbalayna ma lahan. Xamaas marka laba daran mid doora ayaa hortaalay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey markii la horkeenay, inay yidhaahdaan gebi ahaanba waan kasoo horjeednaa oo waan ka dagaalami doonaa oo dagaal toos ay aadaan, maadaama gumaysi waxyaabaha lamidka mar kale ay ka baqayaan inay reer Gaza ay la kulmaan, iyo inay yidhaahdaan qaraarka waan soo dhaweynaynaa, laakiin qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel nooma cuntomay, waa in laga saaraa. Laakiin mar haddii ay yidhahdaan waan soo dhaweynaynaa, qaraarkiina la meelmariyey, yani halkaas ayay ku gowracan yihiin. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ay aad u adag tahay reer Gaza oo marxaladahaasoo idin loo soo maleegayay haddana ay dhexda uga jiraan. Dowladaha gobolka marka maxay doonayaan? Sidaan ognahay, inkastoo sideed dal oo Carab ah iyo dowlado Islaam ah ay taageersan yihiin mashruucan, taageeradoodana ay muujiyeen, haddana waa mid ka tarjumaysa rabitaanka ah keliya in nabad la helo oo dagaalku uusan sii socon, dadkan dhimanaya iyo dhiigooda la baabi'iyo. Laakiin laguma fakirin xalka rasmiga ah inuu dadka reer Gaza gacantooda ku jiro oo dowlado kale iyo ciidan kale oo shisheeye aysan yacni keeni doonin xasilooni. Waxaadna sidoo kale xasuustaan in xoogaga iska cabinta weligoodba ay diidanaayeen in ciidamo ajaaniib ah ay tagaan gudaha magaalada Gaza. Sida muuqata marka xoogagu dhammaan arrimahani way kasoo horjeesteen. Xoogaga iska cabinta ee Xamaas marxalada aada u adag ayay hadda wajahayaan. Reer Gaza sidaasi oo kale barakicintii way ku socotaa, khasab ma ahan.
Ciidan kale oo xogaga hubka ka dhigaya lana dagaalamaya hadda waa la meelmariyey. Qorshahuna wuxuu yahay in marxaladan ay ku jiraan muddo hadda sanad hadda soo socda oo 2027 ah, 2027 kadibna la doonayo in maamul aan awood lahayn, dhaqaalo badan aanan haysan, sidoo kalena aan canshuurta xitaa qaadi karaynin in laga dhiso gudaha magaalada Gaza. Halka loo socdana waa laba arin oo ah amniga iyo isbedelka Israa'iil ay doonayso guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe inay ka sameeyaan, iyo halka loo socdo ah kheyraadka tirada badan ee biyaha magaalada Gaza. Inkastoo markii horeba baylaha ay wax walba ay ahaayeen, haddana xoogaga iska caabinta iyo eriyada ka agdhowaa amni ahaan iyo wax walbaana xaqiijin jiray, laakiin wax walba hadda way isbedeleen. Syria oo kale hadda markaad eegto, wadahadallo la doonaya in lagu soo dhaweeyo hogaanka iminka talada haya ayaa u muuqanaya in waxyaabo badan la isku fahmin, oo madaxweynaha iminka talada haya wuxuu soo jeediyey marka hore in ciidamada Israa'iil ay buuraha Golan Heights ama Jolan loo yaqaano isaga baxaan, kadibna wax walba ay isku fahmi doonaan, xiriirka caadiyiinta iyo wax walbaana ay meel mari doonaan. Laakiin isagaba cunaqabatayntii ayaa laga qaaday. Syria sidaasi oo kale isbedelo waaweyn ayaa dhacaya, laakiin ogow wax uun ayaa looga bedelanaya. Lubnaana sidaasi oo kale ayaa lala doonaya. Waa tii mas-uuliyiinta xogaga Xisbullah ay lahaayeen mas-uuliyiinta iminka talada haya waxyaaba aanan inoo cuntumin ayay meel marinayaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doona insha Allah. Waan ogaa inaan ku dheeraaday, laakiin macluumaadkaas oo idil ayaan soo koobaya oo guud ahaan warbaahinta ay ka qoreen magaalada Gaza iyo xaaladda hadda ay wajahayso. Maanta mar kale ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, iyadoo maalintii shalay ay duqeymo ay geysteen. Maantana mar kale waxaa lagu warramaya gantaale in lagu garaacay goobo ay dad rayid ah ay ku sugnaayeen. Netanyahuna wuxuu taagan yahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay meel mariyeen iyo qorshaha madaxweyne Trump waa xalka keliya ee nabadda ee magaalada Gaza, xogaga iska cabintana way kasoo horjeesteen. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Eritrea iyo Etoobiya aad baa loo hadalhayaa 24kii saace lasoo dhaafa ama toddobaadyadii ugu dambeeyaba inay isku dhici karayaan. Xukuumadda Asmara waxay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba ay dadka ugu baaqday inay u diyaargaroobaan qorshaha isqorista ciidanka, iyadoo ragga lagu amrayo inay qeyb ay ka noqdaan ciidanka. Waxaana mararka qaarkii warbaahintu ay baahinaysaa in ruux kasta oo da-da ciidanka gaaray waajib ay ku tahay inuu isdiiwaan geliyo, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dhankiisa uu ku celiyey hadal uu hore u jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Etoobiya, Berhanu Jula, iyo hadal isagaba uu yiri oo ah Etoobiya waxa ay ku dadaalaysaa helitaanka marinbadeed. Weliba Abiy Axmed waxaa laga hayaa maanta waxaan nahay 130 milyan, 25 sano gudahoodna waxaan noqon doonaa 200 oo milyan. 2 milyan oo qofna ma go'aamin karayaan mustaqbalka kuwaas, oo uu kala jeeda 200 ee milyan. Waxaa la isweydiiyey fariintaasiyay ku wajahan tahay. 2 milyan ma waxaa loola jeedaa dadka Eritrea oo hadda lagu qiyaaso 3.5 milyan ilaa iyo 4 milyan? Ma waxay ka dhigan tahay inay iyagu hujuumayaan, maadaama Etoobiya ay diiradda saarayso dekadda Casab lagu magacaabo? Dad badan ayaa waxay aada u falanqeeyeen marka waxyaabaha keeni karaya in hadalladan ay adeegsadaan mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya, Eritreyana jawaabteeda in aada loo fiiriyo. Oo madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu inta badan diiradda saaraa siyaasadda go'doominta iyo abuuridda wakiilo la dagaalami karaya Etoobiya. Abiy Axmedna juqraafi ahaan wuxuu diiradda saaraa aragtidiisa ah sidii uu ku gaari lahaa biyaha Badda Cas oo indhaha la raacayo. Dekadda Casab oo ku taalla koonfurta Eritrea waxay 40 mayl ee u jirtaa xadka Etoobiya, waxaana 50 ilaa iyo 65 mayl ee u jirtaa gobolka Cafarta ee Etoobiya. Halka ay ku taalla Etoobiya waxay u aragtaa mid aada ugu dhow marka la eego biyaha ay doonayaan inay gaaraan, halka Eritrea ay adkaynayso difaaca dekadda Casab, iyada oo dowlado kale ay arrintan saameyn ay ku leeyihiin, oo Imaaraadka Carabta, Masar, Turkiga iyo dowlado kale ay indhaha la raacayaan bariga qaaradda Afrika iyo xaaladda ka taagan. Isaias Afwerki haddii uu lumiyo dekadda magaalada Casab, waxay dhaawici karaysaa halyeynimada xukunkiisa kadib markii uu hogaaminayo dalkaasi in ka badan 30 sano. Haddii Abiy Axmed uu qabsado dekadda magaalada Casabna, waxaa taam noqonaya ballanqaadkiisii ahaa inuu soo celinayo awooddii badda ciidamada Etoobiya iyo inay mar un ay gaaraan biyaha Badda Cas. Waa labada aragti ee ku loolamaya markaa gobolka bariga qaaradda Afrika, waxaana arrintan ay saameyn weyn ku yeelan doontaa dowlado badan oo gobolka ku yaala. Aan kula wadaago taariikh kooban oo ku saabsan Eritrea. Inta ka harsan sanadkan, baro sida Facebooka, YouTube-ka iyo internetkaba lacag looga sameeyo oo aan kuu diyaarinay, oo noqon sanadka cusub Ruux xirfadiisa ku shaqaysta oo internetka lacag ka sameeya. Isdiiwaangeli oo iibso koorsada aad is leedahay waa tan kuugu habboon oo aad xirfad ahaan u baran karta inta ka hartay sanadkan. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad haysato internet, mobile ama laptop. Ku sugnow halka aad doonto, dal iyo dibad. Keliya booqo website-ka aan xirfadahaasi ku diyaarinay ee maracaddaacademy.com ama maracaddashow.com oo baro xirfad kaa dhigta ruux isku tashaday, reerkiisana kabi kara. Kaalmaysa mar walba dadaalka, dulqaadka iyo ducada waalidka. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. 1890-kii Talyaanigii ayaa gumaystay Eritreya. 1941-kii Britain ayaa la wareegtay kadib guuldaradii Talyaaniga. 1952-diina Qaramada Midoobey waxay federaalaysay Etoobiya. 1961-dii Eritreyaanku waxay bilaabeen halgan hubaysan oo ay doonayaan inay madax bannaani ay helaan. 30 sano kadib, 1991-kii waxay ku guulaysteen madax bannaanidooda. 1998-dii ilaa 2000 dagaal ayaa wuxuu inta badan ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka ee Eritreya iyo Etoobiya. Markii 91-kii Eritreya ay madax bannaani heshayna, waa halka Etoobiya ay ku weysay gaaritaanka biyaha Badda Cas. 2018-kii Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed waxay ku dhawaaqeen heshiis, laakiin 2 sano gudahood waxay galeen dagaalkii Tigreyga. Heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Pretoria sanadkii 2022. Etoobiya waxay u jeesatay dhibaatooyin gudaha ah sida Amxaarada iyo Oromada kaga imaanayay, halka Isaias isna diiradda uu saaray ilaalinta saameyntiisa dhanka xuduudaha iyo abuuridda wakiilo inta badan Eritreya taageeri kara, wuxuuna ka faa'iidaystay khilaafka dhanka gudaha ah ee Etoobiya ka jira. 2018 ilaa 2025 aan soo kooba waxyaabihii dhacay. 2018-kii Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed markii ay ku dhawaaqeen dhammaadkii colaadda 20-ka sano socotay, dad badan ayaa arrintaasi u riyaaqay. 2020-na labadoodiiba waxay ku midoobeen dagaalkii qarsoodiga ahaa ee Tigreega. 2023 Abiy Axmed wuxuu bilaabay inuu qeexo in Etoobiya ay badla-aan aysan ahaan karin, dhibaato taariikhi ahna ay ku tahay Itoobiyaanka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay xal deg deg ah. Markii dambe Etoobiya waxay heshiiskii MOU-da ay la gashay Somaliland. Taasi waxay sii kordhisay cadaadiskii dhanka gobolka. Dowladda Soomaaliyana waxay u aragtay xadgudub weyn. Jabuuti waa la hareer maray, Masarna waxay ka walaacday marinka cusub ee Badda Cas ee Etoobiya. Eritreyana waxay ka cabsi qabtay in Etoobiya mar kale usoo jeesan karto dekadda Casab lagu magacaabo. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa marka dowladaha bariga qaaradda Afrika iyo sida ay indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada soconaya. Etoobiya hadda waxay la kulmi kartaa saddex caqabadood: waa kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo dagaalada gudaha ah dhanka Amxaarada iyo Oromada marka la eego. Tan labaad oo ah dagaal cusub oo keeni karaya in ay sii kala jabaan qaybaha kala duwan ee qowmiyadaha, iyo tan saddexaad oo ah Badda Cas oo ah meel ay danaynayaan Imaaraadka Carabta, Masaarida iyo sidoo kale Sacuudiga, il gaar ahaaneedna lagu hayo. Dowladaha ku dagaalamayana waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Eritrea waxyaabaha walaaca ku haya waxaa qayb ka ah jasiirado dhowr ah oo Imaaraadka uu maalgelinayo, saldhigyo badanna laga sameeyey, suuragalna ay tahay in qayb ay ka tahay go'doominta la doonayo in Eritrea la saaro. Eritrea waa maxay caqabadaha iyadana ay wajahayso? Waa dad yaraanta, ciidankii oo aanan haysan qalab casri ah maadaama muddo badan cunaqabatayn iyo waxyaabaha la midka ah Eritrea ay saaran tahay, dhaqaalaha dalkaasi oo aada u liita, iyo dhallinyaradii oo inta badan ka qaxaya adeega ciidanka oo aan dhammaad lahayn, yacnii ka cararaya in ciidankii ay ka mid noqdaan, sidoo kalena ka cararaya dhanka awoodda iyo dhaqaalahaba. Sidoo kalena waxaa jira dhanka diblomaasiyadda iyo reer galbeedka saameynta arrintan ay ku leeyihiin. Marka arrimahan oo idil aad eegta, marka hal qalad oo ay galaan labada dowladood ayaa keeni karaya dagaal culus oo ka dhaca guud ahaan bariga qaaradda Afrika, kaas oo saameyn ku yeelanaya dalal badan, keliyana aanan ku ekaan doonin Eritrea iyo Etoobiya. Adigu maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.